Waaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, suuqa wuu daatay gebi ahaantiisuba, waa casaan suuqa oo minus ayay coinska badankooda ku jiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaalo ee qodobo ay qasab tahay inaad ogaato ka hor intaadan coin maalgashanin iyo warbixinadii ugu dambeeyay suuqu. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato, fadlan subscribe garee, video like garee oo share garee si uu gaaro dad badan. Mahadsanid. Sidaa ujeedaan saaxiibayaal, horta suuqa wuu daadsan yahay oo waxa xalka ugu fiican ay tahay in la sameeyo ayaa ah in DCA qofku sameeyo oo coinsku meel hoose kasoo qabsado. Markaan oo kale coinsku markay daadsan yihiin, waxaa laga sameeyaa DCA oo meel hoose laga soo raaco, oo markii meel sare gaaraan oo meeshii ay rabtay ay ku gaaraanna, waxaa lagu sameeyaa take profit. Haddii aynu ku hormarno warbixinada maanta suuqa, maxaa laga leeyahay? Shirkadda Chainlink loo yaqaan ayaa waxay haysataa guud ahaan 797,704 Ethereum, lacag ahaanna u dhiganto 3.7 bilyan, kadib markii ay iibsadeen 56,500 oo Ethereum isbuuca inta lagu guda jiray, oo lacag ahaanna u dhiganto 200 oo milyan. Sidoo kale shirkadda loo yaqaano Bitwise ayaa waxay ka gudbisay file kaas oo ay ku dooneyso in la ansixiyo ETF-ka Chainlink oo ay u gudbisay guddiga SEC. Waan sugaynaa wixii kasoo bax warbixin ah. Shirkaddan loo yaqaano Itelia, sida uu siday tahayba oo haysato treasury oo Ethereum kaydka, ayaa waxay ku dhawaaqday sharekeeda dib usoo iibsan doonto. Sidoo kale waxayna sheegtay in ay haysato Ethereum dhan 102,237, lacag ahaan u dhiganto 489 milyan, iyo lacag cash ah ay haysato oo ah 215 milyan. Markaad eegto billionaire-ka Tim Draper ayaa wuxuu leeyahay waxaa jiro currency, lacago kale kuwaasoo soo baxo, mana ahan kuwa oo gaaraya Bitcoin, oo coinsyadan magacyo ay yeeshaan oo waa la buuniyaa, balse waxqabadka ay leedahay cryptada ee Bitcointa ma gaari karaan si kasta hadday u sameeyaan, uu leeyahay. Maxaa lagu baahan yahay qofka haddii uu coin maalgashan rabo? Kahor intaadan maalgashan oo maalgelin aan ku sameyn coinka, waxaa lama huraan ah inaad hubiso qodobada aasaasiga ah oo maxay yihiin? Waa inaad ogaataa coinka mashruuc uu qabto. Coin walbo wuxuu xaliyaa dhibaato jirta. Sidoo kale waa inaad ogaataa cidda ka dambeyso oo dadka developerska ah waa inaad booqataa oo aad taxliilisaa iyo dhibaatada uu xaliyo coinkan. Dhibaato uu xalinaa, dhibaatada maxay tahay? Mid macquul suurtagal la qaadan kara ma tahay? Waa inaad ogaataa taasna. Haye, waxaad leedahay haddii waxaad ogaataa inuu leeyahay badeecad shaqeynayso oo uu leeyahay waxyaalo oo sidoo kale projectiyo shaqeynayo. Sidoo kale muxuu kaga duwan yahay coinsyada hore u jiray oo wax cusub oo yacni lagu raaco leeyahay? Tusaale, Bitcoin hadda wuxuu xaliyaa in loo baahanin bangiyada isticmaalkooda in laga maarmo ayuu xalinayaa. Marka waxaad leedahay coinkan muxuu coinsyada kale ugu duwan yahay oo maxay tahay cilada uu xalinayo? Waa inaa ogaataa taas. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay mahadsanidin.